Wasaaradda roolka ugu muhiimsan oo ay qaadato, sida laidiin sheegaba, waxaa ka mid ah inay korjoogteyso shuruucdana u dejiso ICT. Ilaa iyo hadda wasaaraddu waxay shaqo adag ka haysaa inay sameyso siyaasado kala duwan, shuruuc lagu maamuli lahaa ICT-ga ama tiknolojiyada guud ahaan. Waxaa ogtihiin oo noo gabagaboobay ka role ahaan wasaaradda roolkeeda in aan golayaasha horgeynay shuruuc kala duwan oo ay ka mid yihiin sharciga e-governmentiga wax la dhaho, siyaasadda digitalka loo dhan yahay, sidoo kale sharciga e-transactionka oo aan howshiisa ay wasaaraddu ku jirtay, iyo e-commerciga sidoo kale. Waxaa wasaaraddu ay ka shaqeysay sharciga ugu muhiimsan oo ilaalinta xogta, kan cyber security-ga iyo cyber crime-ka. Intaas oo dhan waxay kaabayaal u yihiin ama ay fududeyn doonaan aaladan hormartay oo adduunkaba oo ku tilaabsaday in qawaaniinta iyo shuruucda lagu ilaaliyo, ayna u fududeeyaan ummadda Soomaaliyeed inay isticmaali karaan. Sidoo kale qarniga lagu jiro oo qarni digital ah, waxaa muhiim ah in horumar la horumariyo dhinaca tiknolojiyada, gaar ahaan horumarinta aqoonta waxa loo yaqaano aqoonta dhaqaalaha, digital literacy, abuurista ganacsiyo cusub oo ku saleysan habkan tiknolojiyada, in uu shaqo abuur ka imaan doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale casriyeynta adeegyada dowladda iyo yareynta musuqa. Haddaa aragtaan in la casriyeeyey oo systems lagu shaqeyn doono, waxaa hoos u dhici doono ama yaraan doono, la ciribtiri doonaa musuqa, because wax walba waa recorded oo dalka ka jiraayo haddii la isticmaalo teknolojiyada iyo baahinta aqoonta cilmiga iyo cilmi baaristaba iyo intaas in ka badanba. Waxaan kaloo rabaa inaan tiimka SOMNEC oo shirkii toddobaad qabanaya waxay sheegeen in SOMNEC oo aysan qofna lahayn, dadka laga lahayn, sida hadda halkan ka muuqatay, qof walba tababarka marka uu qaato oo ka mid noqonayo automatically. Laakiin waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan in intaas laga baahiyo. Xamara hadda lagu egyahay, in la geeyo gobolladoo dhan, Soomaaliya oo dhan. Waxaa kaloo rabnaa inay ka shaqeeyaan, maadaama ay bulsho qaybta ugu muhiimsan ay yihiin, horta in la ogaado dadka farsamayaqaanada ah ama ICT-ga bartay Soomaaliga guud ahaan, oo aad samaysaan platform oo qofka isku diiwaangelin karo, la ogaan karo saacadda la joogo. Jaamacadaha waa laga ogaan karaa inta oo kuliyaddaas ka baxday, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan aruursaneyn, jaamacad walba si gaara ay u hayso. Inaan horta ognahay oo aad naga caawisaan platformkaas, inaa inta sameysaan qof walba oo ICT-ga xirfaddaas bartay oo professional ah inuu horta diiwaankii idinkugu jiro, oo aysan ahayn keliya inta aad tababartaan sanad walba oo qaataan programmeska aad bixisaan inay qeyb ka ahaadaan SOMNEC, laakiin guud ahaan Soomaaliya oo dhan, ama dalka waxa ku barta ama dibadda ha ku bartee, qof kasta oo Soomaali ah oo ICT-ga ama dadka xirfadlayaasha ka mid ah inaan horta ognahay. Bulshadeennan hadda 15 milyan aa lagu qiyaasaa, maybe inaan ka badannahay, maybe inaan ka yarnahay, intee professionals ah oo sectorkaas inaa horta aruurisaan oo aad isku xilqaantaan, maadaama aad isku xilqaanteen sanadkii toddobaad inaad shir joogto ah.
Oo xilligan oo kale aad qabataan oo aadan ka daalin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.